Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maantay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa olole xooggan ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, taasoo ay ku doonayaan in ay helaan kursiga baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana laga bilaabay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku beegan tahay 23-ka, taasoo ah maalinta Sabtiga. Waxaana haatan isdiiwaan geliyay xilka musharaxnimada u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya lix mudane, taasoo weli ay socota diiwaangelinta guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.